Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Salaxley ee gobolka Maroodi Jeex ayaa xarunta degmadaasi kusoo dhaweeyey 15 macalin oo wax ka dhigi doona dugsiyada ku yaala deegaamada hoostaga degmada Salaxley, oo ka mid ahaa ardaydii lagu soo carbiyey dugsigii shaqa carbinta ee Daraweyne.
Waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo barnaamijkan aynu ka hadlayno hirgeliyey sanadadan u dambeeyey ama sanadkan u dambeeyey. Alxamdulilah, macallimiintii shaqo qaran ee jaamiciinta ahayd weliba runtii waanu soo dhaweynay, waanu ku diirsanay. Sababtuna waxay ahayd baahi ka jirtay waxbarashada degmooyinka, weliba kuwa ka baxsan caasimadda, oo ay dhib gaari ka haysatay xagga macallimiinta iyo waxbarashadaba, oo dee sababtuna ay tahay waxyaaba badan oo caasimadda jiraan jirin xagga. Runtii markaa waanu qaadnay, halkan waan ka qaaday anigu, baaburkii aan ku qaaday, waxaan u qeybiyey ilaa 10 tuulo ayaan gaadhsiiyey. Runtii dadkii halkaa joogayna si fiican bay noola soo dhaweeyeen. Waxaan markaa dadka ku gubaabin lahaa inay ka faa'iidaystaan muddada ay la joogaan macallimiinta shaqa qaran.
Dhanka kale, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Salaxley, Cabdiraxmaan Diiriye, waxa uu ka waramay xaaladda waxbarasho ee degmada Salaxley.
Waan ku dadaalay inaanu samayno boodhano badan. Runtii waxaa noo jiray hal boodhan oo ahaa boodhanka xarunta degmada Salaxley ku yaala. Boodhankaas si fiican buu u shaqeeyaa. Dormitoryadiis waxay ka koobnaayeen saddex dormitory oo la dhisay beri hore. Markaa wuxuu qaadaa 60 arday. Capacitygiisu waa intaasuunoo 60 ka arday kama badin karno. Dabeedna waxaanu ka soo qaadnaa tuulooyinka miyiga ardayda dugsiga dhexe markay gaadhaan 5. Runtii waxaanu keennaa markaa xarunta degmada, waana meesha qurahe dadka reer miyiga wax ku baran karaan disaynu wada ognahay. Wasaaradda waxbarashada iyo Somaliland waxaan uga mahadnaqaynaa inay boodhanada dhiirigeliyeen, oo runtii dugsiga waxay siiyaan raashinka wasaaradda waxbarashadu ama miisaaniyadda loogu daray. Dabeedna ardayda lacag lagama qaado. Boodhanka hurdadii, cuntadii, biyihii, leydhkii, wax walba u shaqaynayaan. Ardayga wuxun baa laleeyahay waxbaro, qofka reer miyiga waxun baa laleeyahay ilmahaaga keen, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Wasaabi Cabdi Gole, Telefishinka Qaranka Somaliland.